Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo xalay ka dhacday deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kiilomitir waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaankaasi. Sida ay dowladda sheegtay, duqeynta waxaa lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dowladda ayaa intaasi ku dartay in bartilmaameedku uu ahaa dagaalyahano ka firxaday howlgallo hore oo ka dhacay deegaanada Sulay iyo Waabweyn. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka lagu burburiyey gaari nuuca ciidamada ah, fariisimo iyo difaacyo ay kooxdu ku lahayd deegaanka Goobo, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in loo adeegsanayay abaabulka iyo isku socodka maleeshiyaadka. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in howlgalkan ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka ee taageera howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sidoo kale sheegtay in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay si weyn u wiiqeen awoodda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo bogaadisay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ah oo garab siinaya dagaalka. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.